Baan ahaa warshadii aadamigiyo ugubkii noloshaan ahaa, asaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa. Warshadii aadamigiyo udubkii noloshaan ahaa.
Kulanti wacan idilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Marwo oo waqtigan oo kale aad nooga barateen in halkan idin kasii dayno. Waa qeyb kaloo cusub iyo weliba marti kaloo cusub. Barnaamijka maanta marti waxaa igu ah Casiise Cabdicali. Casiise waa aasaasaha ambaba milkiilaha Casiisa Artist ambaba meherada artist ka sameysa. Casiise, ugu horeyn bal barnaamijka Marwo kusoo dhawow, waanu kusoo dhaweyneynaa.
Waan dhowahay walaal Nimco.
Waa hagaag Casiise, waad mahadsan tahay walaalo. Waxaynu iska gudageli doonaa barnaamijkeenii guudaan ganacsigan ka wada sheekeysan doonaa, gaar ahaan Siisa Artist iyo weliba meheradaada. Ugu horeyn waxaynu ku bilaaban doonaa goorma ayaad bilowday ganacsigan ambaba Siisa Artist?
Horta artku waa hibo amba waxaan oran karaa waa skill ay muddo badan igu jiray, aan aad aan u practice garan jiray, aan usoo bandhigi jiray, hadduu noqdo baraha bulshada iyo hadduu noqdoba nolosha kaleba. Hase ahaatee Siisa Arts markii koowaad aan aasaasnay waxay ahayd sanadii 2020, laakiin adugu ilaa waxay soo socotay ilaa 2018kii. Hase ahaatee si officially meherada waxaan furnay 2020gii.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Maxaa kugu dhiirigeliyey waad odhan karaysaa inaad furto amaba aad sameyso Siisa Artist?
Siisa Arts waxa igu dhiirigeliyey waxay ahayd markaan arkay in artkan uu yahay waxaan aada u jecelahay, uu yahay waxaan maalin nololeedkaygaan markastaba sameeyo. Waxaan dabadeedna arkay inaan agabkii iyo wixii oo dhanba aan dalka totally ba horta lagaga helinba. Dabadeedna waxaan arkay sidoo kale dad badan oo iyaguna xiiseeya oo sidaydoo kale agab la-aan iyo mushkiladeydoo kale haystaa. Dabadeedna waxaan maalintaas ahayd maalintan go-aansaday inaan aan bulshada bal artkan iyo dadkan hibada u leh inay helaan meel ay kusoo bandhigtaan iyo sidoo kale agabkooga iyo meel ay ka heli karayaan wixii ay u baahnaayeen si ay u horumariyaan hibooyinkooga.
Waa hagaaga Casiise, aad baad mahadsan tahay. Ma la odhan karayaa waqtiga aad yarayd ganacsiga waad jeclayd ambaba artiska waad jeclayd?
Artiska aad ban horta ilaa iyo yaraantayda aan u jeclaa. Waxaan u sameyn jiray as inaan waqtiga isku dhaafiyo, inaan yani waxyaabaha agagaabkayga oo dhan inaan ka dhigo wax farshaxan oo kale ah. Laakiinse waxaan odhan karayaa markaan yaraa kuma fikiri jirin inaan ka dhigo ganacsi ahaan. Laakiin hase ahaatee markaan adigu markaan yaro waayeelay aan ogaaday in yani ay baahi tahay bulshada jirta oo baahi welibana aada loo dayacay ay tahay, markaasay ahayd markaan go-aansaday inaan bulshada aan usoo bandhigo, aan hor istaagona, aan tuso wuxuu artku uu yahay.
Aad baad mahadsan tahay. Yaa kugu dhiirigeliya baad odhan karaysaa inaad furto Siisa Artist? Sidoo kale ma jirtaa qof role modelka ood odhan karayso qofkaasaan ku daydaayo aan igu dhiirigeliya amaba aan ku daydaa?
Horta hadday noqoto dhiirigelinta inaan hibadeydan aan yani aan ganacsi ka dhigo, waxaan odhan karayaa amba qofka koowaad igu dhiirigeliyay waxay ahaayeen familigeyga. Yani familigeyga mid laba maaha, gebigooga oo dhan waxay ahaayeen qaar i garab istaaga markasta, igu dhahaa "Casiise, wax fiican baad wadaa, hore usii wad" ayay ahaayeen. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inaan helo dadkaas oo kale i garab taagan markastaba. Hadday noqoto role modelnimo ahaan, aniga shakhsiyan role model waxaa ii ahaa ninkii la odhan jiray Nelson Mandela, oo Nelson Mandela ayaan sheekooyinkiisa yaraanteydii dhegeysan jiray oon aan yani ayaan sheekooyin. Nelson Mandela wuxuu ku caan ahaa waqtiga, inuu time managementkiisa uu Yani timekiisu uu u kala qaybsanaado oo waqtiga waqti kastaba waqtigu garanayo uu u kala manage garaysmaado, oona uu ahaado qof ku adag go-aanadiisa. Wax kastayba si kastaba ha ahaatee go-aankiisa kamuu noqon jirin. Waxaan odhan karaa Nelson Mandela ayaa ahaa role modelkayga.
Inta badan waxa ganacsiyada kule wadankeena waa rag, waxa wax soo saaraa waa rag, waxa wax soo dejiyaa waa rag. Sidee kuugu suurto gashay baad odhan karaysaa inaad fursadaas ganacsiga oo kale aada la qeybsato ragga, iyagoo weliba aad odhan karayso suuqigaaga soo horeeyeen?
Aniga shakhsiyan rag iyo dumar wax farqiyo badan oo iigu dhexeeya ma jiro. Rag way la dhasheen, waa aabbahay. Ya haddii rag businesskayga amba meherada way iga soo horjeedaan, waa walaaladay, waa asxaabtay. Waxaan odhan karayo saameynoo amba negative ah oo ay igu sameeyeen ma jiraan. Hase ahaatee waa jaar fiican, si fiicanna way soo dhaweeyeen unbaan odhan karaya.
Intii aada waday Siisa Arts wax caqabadood kala kulantay ma jiraan?
Siisa Arts intaan wadnay wax caqabadoo saa u weynaayo nagala kulmay may jirin, waayo waxay ahayd tani baahi loo baahnaa bay ahayd artka, farshaxan in lagu soo kordhiyo dadkeena iyo dadka farshaxaniistayaasha ay sidoo kale inay helaan meel ay ka adeegtaan, meel ay agabkooga dhan helaan. Intaan waday Siisa Arts cid i dhiirigelisoo idhaahaa shaqo wanaagsan baad qabatay mooyaane, wax dhiirigeli wax negative aan kala kulmay ma jiro, waana alxamdulilah.
Waad mahadsan tahay, Casiisa. Ganacsiga marka la sameynayo ugu horeyn caqabado badan baa lagala kulmaa, hadday noqoto dhanka dhaqaale, dhanka khibradda. Ma jirtaa cid dhaqaalaha iyo khibradda aad odhan karayso way kaa taageereen?
Ha, sidaan horeba idinku sheegay, aniga dhiirigelinteyda koowaad waxay ahayd familigeyga. Wax allaaliya wixii caqabad amba intii koowaad oo dhan iiga support gareeyeyna iyagunbay ahaayeen. Iyagaanan odhan karayaa iyaga dartood baan aan meeshan aan taaganayo istaagay maanta.
Waa mahadsan tahay. Ma dhacda amba ma jirta arday aada bartay artiska?
Haa, way jirtaa. Siisa Art classes baa jira, qeyb ay ardaydu ay ku bartaan farshaxanka. Dad baa jira farshaxanka ay jirta hibo ay ku abuuran ay tahay, balaakiinse aan garanaynin si bartay ka bilaabi lahaayeen amba meeshay ka bilaabi lahaayeen. Anaguna dadkaasoo kale waxaanu siinaa waxa la idhaha guidelines, waxaan tusnaa ruleska koowaad ee farshaxanka, noocyada, sida loo bilaabo, si ay iyaguna ay hadhow tolo bartaa ay kasii badi karayaan oo ay noqon karayaan qaar iyaga artkooga sameeyo oo yani gaarkooga u istaaga.
Waa hagaag. Waqti intee leeg baa lagu baran karayaa artiska oo kale, qofku markaanu hibo u lahayn oo kale, laakiin uu jecelyuhu doonayo inuu barto?
Artku horta waxa weeyaan waa wax yani aad waa skill, waxa weeyaan waa xirfad. Xirfad kastana waa la bartaa. Hase ahaatee xirfadan artku waxay u baahan tahay inay qofka ka go-naato, waxay u baahan tahay waqti badan inaad siisid. Marka hadduu qofku la imaado go-aanka adag iyo waqtigii uu ku bixinayay, waxaan odhan karayaa wuxuu ku baran karayaa marka basicska la siiyo. Waxay ku xidhan tahay inta kalena intuu isagu isgacan qabto uu gacan ku celceliyo ayay ku xidhan tahay. Dadkuna dabcan way kala duwan yihiin, way kala maskax furan yihiin, dadku way kala gacan fudud yihiin. Marka shakhsi shakhsi unbay ku xidhan tahay baan odhan karaya.
Aad baad mahadsan tahay, Casiisa. Halkii aad waxbarashada ka gaadhay, se waxbarashadii aad baratay iyo weliba xirfadan aad ku shaqaysay artiska xidhiidh ma leeyihiin?
Anigu horta jaamacad waxaan ka gaadhay heer jaamacadeed waxbarasho. Waxaan bartayna dentistry, yani dhakhtarnimada ilkaha. Dentistryga iyo artkuna waxaan odhan karayaa aad bay isku soo galaan, waayo dentalku gebigiisuba waa farshaxan isaguba. Qofaa ilig baa ka dhacay, ilig kalea u taagan, iliga kale meeshaa maranaad sameynaysid waa inuu ekaadaa iligiisii hore. Markaa gacantaanu ku sameynaa, waxaan u ekeysiinaa iligii hore qofku lahaa. Sawir buu ku keenay, iligaasaan lahaa, iligaasii samee buu odhanaya. Marka xataa markaan jaamacadda dhiganayay anigu, macalin baa jiray igu odhan jiray, intuu maalin noo soo galay nagu yiri, "Yaa yaqaana farshaxanka?" Markaasuu yidhi, amba "Yaa xinaha yaqaana?" Habluhu weydiiyey. Markaasuu maalintii, markaasuu yidhi, way ka yara dhaceen oo way aamuseen, may u jawaabin. Markaasuu yidhi, "Haddaba facultykan dhiganayna dentistryga, haddaad tahay farshaxan amba farshaxanka inuun ka garanaysid, waxaad ku noqonaysaa perfect." Marka waxaan odhan karayaa dentalka iyo artku aad bay isku soo galaan.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Waxaynu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka. Qof kastoo barnaamijka Marwo marti ku noqdaana halkan daawadayaasha wuxuu mariyaa tale iyo tusaale. Maxaad adigu daawadayaasha halkan u marinaysaa tale iyo tusaaleba?
Anigu walaahi daawadayaashayada meel kastoo ay joogaan adduunka waxaan ku odhan lahaa, xaggan uga diri lahaa, waqtigu waa muhiim. Waqtigaaga isku day inaad ka faa'iidaysatid, waxa ugu yarna ha ahaatee. Maalintii haddaad isku daydid inaad hase haba ahaatee page keliyaato oo buugaad jeceshahay amba page qur-aana inaad akhridid, sanadkii intee buug baad akhrin karaysaa? Waa wax badan bay noqonaysaa. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa dhalinyarada iyo waayeelkaba inay waqtigooga inay sida ugu fiican ay uga faa'iidaysan karayaan uga faa'iidaystaan.
Dadka artiska jecelna maxaad halkan marinaysaa?
Dadka artiska jecel wallahi waa dad aan aad iyo aad aan qalbiga markastaba uga hayo, waana dad aan ogahay inay bulshadani ay ogaan weyday heerka maskaxdoodu ay taagan tahay. Marka waxaan xaggan uga diri lahaa, ha joojinin wax kastoo aad wadid. Haddaad maanta bilowday iyo haddaanad bilaabinba iyo haddaad og tahayba inaad ku fiican tahay artka, ha joojinin, wad. Waan ogahayna inaad meel fiican ka gaadhi doontid maalinuun.
Waa hagaag daawadayaal, Casiise Cabdicali aad bay umahadsan tahay wakhtigeeda qaaliga ay barnaamijka soo siisay. Daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhamaaday barnaamijkeeni Marwo. Intii barnaamijkeen barnaamij lamido ka kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo maca salaama.
Asaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa, warshadii aadamigiyo ugubkii noloshaan ahaa. Asaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa, warshadii aadamigiyo udubkii noloshaan ahaa.